Shirkaddan oo nooceedu ku cusub yahay suuqyada magaalada Laascaanood ayaa laga furay dhowaan magaalada Laascaanood. Shirkaddan oo lagu magacaabo Alphatic, islamarkaana wakiil ka ah shirkadda sameysa alaabada guryaha, cuntooyinka iyo macmacaanada fudud, islamarkaana sameysa alaabada guryaha, cuntooyinka iyo macmacaanada fudud ee loo yaqaano Sinco Electronics ayaa noqotay shirkad si weyn ay usoo dhaweeyaan bulshada gobolka. Maamulka shirkaddan oo faahfaahin ka bixiyey agabka ay hayaan ayaa yidhi sidatan soo socota.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa meheradan cusub oo laga furay magaalada. Waa meherad nooceedaan hore loo arag. Alpha Tech baa meheradda layihahdaa. Waa meherad lagu iibinayo elektroniga iyo maacuunta. Meheraddani waa wakiil, waxay wakiil ka tahay kombaniga weyn oo caanka ah oo Sinco, kombani laga leeyahay dalka Jeega ah oo Yurubiyaana. Alaabtiina quality ay leedahay oo caalamkao dhan la wada gaadhsiiyo. Isbuucan bilowgiisii ayaa la furay. Sinco oo kombani weyn oo caana, wuxuuna sameeyaa alaab quality leh oo qualitygooda uu caalamku dhan isla qiray. Alaabta xaafadda oo dhan baad ka helaysaa, adeegii oo dhammaystiran, hadday noqoto kuwii lagu hagaajinayey ee lagu sameynayey shaaha iyo kafeega. Tan hadda waa espressoreeda, shaahay iyo kafeegii bay ku waxaynaysaa, waqti aad u yar bay kugu waxaynaysaa. Tanoo kale waa tii sharaabka shiidaysay, waana nooc aad u tayo badan oo noocyadii hore kana awood badan, kana raamiis fiican. Tanoo kale liin macaantii ama liin balbeelmadii baa saa u saaraysaa, way shiidaysaa. Kuwani waa kaawyadihii, waa noocyo aan weliba aanan qabsanayn marada oo marada aan ku dhegayn, oo maado waxa laga sameeyey ceramic, bir ma aha maadadan ay ka samaysan yihiin, ma qabsanayso. Alaabtan wixii mashiina quality markii laga yimaado, waxaa la socday guarantee sanada baa qofka loo qorayaa. Sanad haddii mashiinkaas cillada ku timaado, waa laga bedelayaa qofka, uusan isagu cillad gaarsiin ama garaafe uusan isagu gaarsiin ama maxaan ku rahda wax loo yaqaano shoodh iyo wax lamid uusan gubin, waa laga bedelayaa, shay cusub baa la siinaya. Guaranteegaasina wax dadku ay laayihiinoo meerada waxa laga yaaba hadda in qofku markuu ridda ka baxo baa ugu dambaysa. Qalabku aanu hayna aad bay u badan yihiin. Kuwii hilibka lagu shiidayey iyo khudaartaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kii cajiinka qooshayey iyo waa bahalkii mashiinkii qooshayey weeye, qooshka iyo cajiinka iyo wax kastoo item kastoo la qoosho oo aan dee sharaab ahaynoo wuxuu ku qooshayaa canjeeladii, kuwii adkaa kamistii oo kale, ceeshkii, waxyaalii jilicsanaa, beedkii, caanihii, intaba ku qooshaya. Marka afar af buu wataa oo kala duwan. Waa sidaa. Marka waa bahal aad loogu baahnaa, baahidiisu ay aad u badnayd. Waxyaalaha maaragtay wax ka soo qoosha, kaasi waa kuu qooshaya. Waa kii makiinadii kuu shiidaysa wey, hilibkay shiidaysaa. Laba afay leedahay, af kaloo waxaa la gelinayaa, marna khudaarta shiidaya, marna khudaarta ku shiidanaysaa oo marba nooc kaaga dhigaya, marba model, marna wuxuu ku shiidaya hilibkii. Kuwaasina waa itemyadaas. Waxaan filayaa alaabtan aad baa loogu baahnaa. Ruufaradii iyaguna waxyaalaha aadka loo tabiyey ruufarada ka mid ahaa, ruufarada lagu maxaan ku dhahdaa dadka looga qaadayo roogaga, roogaga in loo tuuri jiray markay muddo joogaan marka.
Qaybtanna waa qaybtii maacuunta iyo weelkii, waa dugsuudii. Kuwan waa dugsuud, waa sad, waxba ku dhegi maayaan. Afar xabay ka kooban yihiin, salkoodu waxba qabsan maayo oo cuntadiina wuxuu kaaga dhigayaa cunto macaan. Waa dugsuud, iyaduna waxba ku dhegi maysa ay. Waa digsigii iyo shaandhamiirtii oo wada socda. Waa laga raystay shaygii kale ee lagu dhex miirayey, baastadii halkana lagu dhex ridayee. Waa mindiye aan hore loo arag. Waa sid 60 xabo, 40 xabo marba loo deebinaya. Waa shoolad screen touch, labadii dheri baa la saarayaa, waxba gubi mayso.